Codbixinta ee ku yaala gobolada bariga dalkan Maraykanka ayaa irdaha loo furay si ay codkooda u dhiibtaan muwaadiniinta Maraykanka oo maanta si kama dambaysa u kala dooranaya Madaxweyne Barack Obama iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts Mitt Romney oo u tartamaya Aqalka Cad. Malaayiin Maraykan ah oo ku sugan dalka oo dhan ayaa iyagu hore usii codeeyey maalmihii lasoo dhaafay si ay uga faa'iidaystaan codbixinta la sameynayay maalmaha ka horeeya maalinta loo asteeyey doorashada. Gobollo dhowr ah oo kale ayaa iyaguna saacado yar uun ka dambeynaya kuwa bariga oo iyaguna bilaabaya inay dadku codkooda dhiibtaan.
Haddaba dhegaystayaal, weligaa ma ku hamiday inaad u codayso madaxweynaha Maraykanka doorashada maanta dhacaysa ay ku tartamayaan Madaxweyne Barack Obama iyo Mitt Romney? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan booqo boggeenna voasomali.com. Idaacadda VOA waxay doonaysaa inaad codkaaga ka dhiibato qofka noqonaya madaxweynaha. Waxaa kale oo aad, dhegaystayaal, naga xusuusa in natiijada dhabta ah ee doorashada Maraykanka aad si toosa ugala socon kartaan idaacaddayada subaxnimo iyo weliba boggayaga internetka. Waxaa kale oo marka ugu horraysa ee natiijada lagu dhawaaqo aanu idin soo diri doona amaba aad teleefonkiina ka heli doontaan sida ay doorashadu u dhacday.
Aynu gudagalla wararkaasi la xidhiidha doorashada Maraykanka ee goobaha codbixinta ayaa furmay dalkan Maraykanka, iyagoo dadweynuhu ay kala dooranayaan Madaxweyne Obama iyo Mitt Romney oo kala matelaya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Malaayiin qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay durbaba codkooda dhiibtay, hase ahaatee dadweynaha intooda badan ayaa saacad uun ka hor u dareeray gobolada bariga xarumaha codbixinta ee ku yaala gobolada amaba goobaha ugu horreeyay ee codbixintu ka bilaabantayna waxaa ka mid ah gobolka Virginia. Degmada Fairfax waxaa ka codeeyey Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA. Saare Cabdi Axmed ayuu uga waramay sidii ay codbixintu ku bilaabantay.
Zahray, saaka markii ay saacaddu ahayd qiyaastii 5:30 aroornimo ayaan soo istaagnay meesha iminka annagu aan ka socdayno, kasoo baxnay ilaa iyo saacad ka hor, waxaana nagu qaadatay ilaa iyo saacad iyo intaa lineku ka dhammaanayay. Sanadkii hore haddaan barbar dhigo, markii aan nimid ilaa iyo afar qof baa naga horreysay markii aan shantii bar ka nimid. Maanta oon ku talagalnay isla waktigii inaan nimaano, waxa aan u nimid iyadoo ilaa qiyaastii ay naga horeeyaan 150 meelaha, oo ay nagu qaadatay in safkii aan kaga soo baxno ilaa inta aanu codaynta kasoo dhiibanay saacad qiyaastii ayay nagu qaadatay inaan kaga soo baxno. Dadku waa iska xamaasadaysan yihiin, waad arkaysaa inay usoo diyaargaroobeen. Dadka xiliyadan aroorta hore codayana waa dadka shaqada ku socda ee diidan inay caawa ay ku luga-aan oo ku talagalsan markay caawa shaqada ka baxaan galabta inay toos ay u hor fadhiistaan telefishinada oo ay natiijooyinka daawadaan. Waxaana anu aan ka codeynayay degmada la yidhaahdo Fairfax ee ku taalla gobolka Virginia.
Waa tahay, bal inkastood ii sheegtay safafku inay dhaadheeraayeen oo muddo dheer ay kugu qaadatay inaad bal codkaaga dhiibato, misna tirada dadka meeshaad ka codaysay maxaad ku qiyaasi lahayd?
Markii loo eego meelaha kale iyo waxyaabaha iminka aanu xataa cododbixintii horudhac ahayd laga hadlayay, saacad maaha wax dheer. Meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa oo maalmahan socotay 6 saacadood, 7 saacadood inay dadka u taagnaayeen, laakiin saacad waxaan odhan karaa waa wax iska caadiya oo dherer badan laguma sheegi karo. Bilow un weeyaan, waad garan kartaa meel 5tii aroornimo ee salaada subax waktiga ay ku beegnayd xilliga Virginia lasoo istaagay in dadku aanay soo wada imaanaynin oonay usoo wada kala haynin oo ay isqaybinayaan. Laakiin markaan eego meeshaan ku codeynayna waxa weeyaan school elementary ah oo meel gudaho weyn leh oo loogu talagalay safka inay gudaha istaagaan, oo qiyaastii qaadaysa ilaa 300 dadka dhaxanta ay kaga hooyanayeen oo ay ka gelayeen. Si aan caadi ahayn bay saaka u qaboobeyd oo qabow aan hore loo ogeyn oo aan hore loo odorisin maalmihii hore ayaa saaka soo dhacay. Laakiin xalaa dadka loosii digay oo la yidhi in maakino jawiga uu xeer oo biyuhu ay ku barafoobaan uu ka hoos marayo.
Waa tahay, inkastood iiga jawaabtay, misna bal cimilada haddaan ku noqono, saaka jarmaado ayaad ku tagteen meeshaasi, cimiladu aad iyo aad ayay u qabowdahay. Marka dadku maxay dareemayeen? Jawga siduu ahaa? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Saan ku xusay Zahra, goobta annagu aan ka codaynayna waxa ay lahayd meel dugsiya oo lasii galo. Marka laakiin qabowga banaanka jira iminka oo kale oo aan kasoo baxo banaanka aan taagnahay, mobileka aan kaala hadlayo gacanta waa inaan labadii daqiiqo mid kale gacanta kale ku bedelaa. Qabowga banaanka laguma hayn karo haddaan markaa gloves kugu jirin oo gacmaha aanad wax ka gashanin. Debnaha iyo sanka iyo meel walba way ku kogayaan, afkana waxaa qaac baa ka baxay oo waxaad moodaa dee in markin oo aad shawrad xagga hoose ay iga shidmayso oo ay kasoo Marka qabowgu waa jiraa, laakiin dadku way ka gaashaanteen oo xala loo sii sheegay.
Waa tahay, xaaladda qabowga mid caadiya maaha. Bal waxaad ka warantaa, waayadan oo dhammi waxaa jira shaqaale fara badan oo lagu daadgureynayo goobaha codbixintu ay ka dhaceyso, qaarkood diyaargarow ugu sii jiray. Shaqaalaha haddii aad eegto.
Shaqaaluhu waxaad moodaa inay ahaayeen kuwa aada ugu filan. Shaqaalaha ka sokow, waxaa iyaguna joogay banaanka iskuulka lagu codaynaya aan ka codaynay dad iyagu ka wakiil ah labada xisbi iyo xisbiyo kale weliba yaryar oon la aqoonin oo iyagu warqada kuu dhiibaya. Mar alla markay saa ku eegaan, haddii ay waxay kugula soo ordayaan waraaqaha xisbiga Dimuqraadiga, qaar baa kugula soo ordaya kuwa xisbiga Jamhuuriga oo kuusii macnaynaya haddaad dimuqraadi tahay ama jamhuuri tahay halkaad ku codayn lahayd iyo habkaad u codayn lahayd. Shaqaalaha meesha iminka annaga aan ka codaynay waxaa ku qiyaasi karaa ilaa iyo 30meeye inay ahaayeen. Waxay u qaybsanaayeen kuwaas dadka safaya, waxay u qaybsanaayeen kuwa albaabka hore taagan oo dadka markin lineka u saxaya, waxay u taagnaayeen kuwa dadka usii digaya oo u sheegaya warqada aqoonsiga laga doonayo. Laakiin Virginia dadku kuma qasbana inay la yimaadaan warqad aqoonsi oo sawir leh sida meelaha qaarkood lagu xujeeyey. Waxaad la imaan kartaa warqado aada u badan oo kala duwan oo waxay dowladda ka soo baxay oo warqado aqoonsi ah, drive licenka ama gaariga licenka baabuurka lagu wado. Waxyaabo badan baa dadka u fududaynaya. Gudaha markaad gashana dhowr qof ayaa magacaagii aad u sheegaysaa oo buugaag iyo computer ka wada eegaya. Markaa kadib baa markaasi lagu siinaya warqadii aad ku codayn lahayd.
Bal Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa ama sharaxaad aad naga siisaa habka loo codeynayo.
Nidaamka meesha aan tagay ee Virginia maanta aan u codeynay laba nooc ayaa loo codeynayay. Mid wuxuu ahaa mid warqad adaa markaad soo istaagto oo magacaaga la saxo ayaa lagu weydiinayaa kaad doonaysa inaad ku codayso, nidaamka aad doonaysa inaad u codayso. Labada nidaam ay hayaanna waxay ahayd mid lagu siinayo warqad oo warqadaasi ay ku yaalaan wax alla wixii loo kala codayn lahaa, oo sidii caadiga ahayd intaad meel yaroo sanduuqa aad gasho aad xariiqayso kuwa aad doonayso oo ti la yaqaanaya. Midda labaad waxa weeye oo dadka intooda badan ay xulanayeen nidaam computer baa lagu dulgeenaya, mashiin ah. Mashiinkaasaa ay card kuu gelinaya, meel taagan oo kuu shidaya, kadibna instructionska ama habka loogu codeynaya ama habka mashiinka u shaqeeya qofkaasi kuu sharxaya. Markii sharxaadaas ay dhacdo kadib adiga iyo mashiinka la iskala kala tegaya, dabeetana waa taataabanaysaa un. Waxaa ugu horreeya matalan luqada aad doonaysa inaad ku codayso, ma English ba mise Spanish? Waddankan af Spanishka labuu ka yahay. Marka English haddaad taabato kale, waxaa markaaba kuusoo boodaya musharaxiintii oo wada dhan. Xisbiga Dimuqraadiga ninkaas ayaa wakiilaya, xisbiga Jamhuuriga, saasay u socdaan. Marka waxyaabahaas oo dhan kan taabashada ayaad ku samayn kartaa, kan warqadda haddaad xulatana.
Labada musharax ee madaxweynaha iyo ninka la tartamaya maahane, ma waxaa jira dad kale oo iyaguna ku jira tartanka oo laydin tusay ama warqadaha laydinku tusay amba kombyuutarka aad wax ku dooranaysaan?
Ha Zahra, mar alla markii doorasho saan oo kala dhacdo waxaa iyaguna garab socda senadka gobolkaasi haddii uu musharax ka jiro. Oo matalan maanta oo kale Virginia waxay kala dooranayeen nin la yidhaahdo Kane iyo nin kaloo la yidhahdo Allen oo xagga senadka jago banaanaatay. Dhinaca kale degmo kasta waxaa ka banaan aqalka hoose Congresska qof maakin oo isaguna u baratamaya oo laba iyaguna ay isgarab socdaan, iyo labadaasna way isgarab yaalaan, labada senadna way isgarab yaalaan oo jamhuuriya dimuqraadi baad u kala xulanaysaa. Waxaa intaas dheer oo mar walba gobol kasta u gaara oo gobollada aanay isla qabin arrimo markaasi bulshada hor yaalla oo deegaanku la doonaya in shacibka la marsiiyo, oo shacibka hadday ogolaadaanna marayso, haddii kalena aanay soconayn. Ilaa iyo lix ama toddobo sharciyeed oo gobolka doonaya inuu gudbiyo oo laysku haysto ayaa iyagana ka mid ahaa waxyaabihi aan u codaynay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, oo kadib markii uu codkiisa ka dhiibtay degmada amaba degmada Fairfax ee uu degan yahay ee gobolkan Virginia ee duleedka magaalada Washington, kadib uga waramay Sahre Cabdi Axmed oo Washington joogta sidii ay codbixintaasi u dhacday.
Dhinaca kalena dhegaystayaal, gobolkay degan tahay Soomaalida ugu badan waddankan Maraykanka ee Minnesota ayaa iyadana ay saacad ka hor codbixintu ka bilaabatay. Mid ka mid a goobaha codbixinta waxaa ku sugan Haashim Yunis oo isaga doorashadan ay macno gaara ugu fadhido, waayo waxa uu ka mid yahay Soomaalida farakutiriska ah ee booqatay Aqalka Cad ee Maraykanka lana kulantay madaxweynaha hadda xilka haya ee Barack Obama. Haashim oo qadka teleefonka si toosa ugu jira ayaan u baaqayaa. Ee Haashim, haddii aad imaqlayso, ee ma codaysay maanta?
Ma codeynin adigu, in mar dhow baan codeynaynaa. Ilaa iyo adigu 100 ruux iyo googo waa iga horeeya. Lineku aad buu u dheer yahay, laakiin waxaan rajaynayaa in insha Allah saacaddan soo socota aan vote gareeyo, codeeyo.
Waa gartay. Marka Aadan, halkee ayaad ka codaynaysaa adigu oo taagan tahay maanta?
Iminka waxaan joogaa Minneapolis oo St. Paul agteeda ah, oo xaafadda la yidhaahdo North Minneapolis.
Waa gartay. Marka xaafadda North Minneapolis waxaan ogahay inay Soomaali aad u fara badan ay halkaa ku nooshahay. Marka adiga meesha aad taagan tahay Soomaali fara badan ma kula joogtaa oo codka ma kula dhiibanayaan, mise Soomaalidu kuma badna meesha aad joogto?
Horta xaafadahan deganahay waa North Minneapolis. Inkastoo ay Soomaalidu Minneapolis ay ku badan tahay, xaafadahanaan deganahay wallahi Soomaalidu kuma badno, laakiin lineka aad bay iga dambeeyaan. Ilaa dhowr Soomaali baan arkaa, laakiin meel dambay taagan yihiin iminka.
Waa gartay. Haddii aad marka nala wadaagto, waan ogaho Minnesota waa meel qabow badan, saaka cimiladu dabcan way qabowdahay saan dareemayo. Yaad adigu marka u codaynaysaa haddii aad aniga iyo dhegaystayaashaba nala wadaagto?
Wallahi iminka horta adigu saacad iyo googo baan joogaa meesha, ilaa iyo dhowr boqol oo ruux baa taagan, ilaa 100 way iga horeysaa, dhowr boqolna way iga dambeysaa. Waa roobabo weeyaan, waa saxsan tahay, saaka hilaacna wuu dhacayaa, laakiin dadku wallahi way taagan yihiin oo mataqaanaa waxay rajeynayaan inay codeeyaan. So marka aad iyo aad bay meesha uga qayb galeen maanta meeshan aan joogo.
Waa gartay. Adigu marka yaad u codaynaysaa haddii aad iiga waranto doorashada madaxweynaha oo aad waatan dee Romney iyo Barack Obama ay ku tartamayaan, yaad u codaynaysaa marka haddii aad nala wadaagto? Dabcan waa sir codkaagu, waan ogahay, laakiin bal aniga iyo dhegaystayaasha haddaad noo sheegto.
Kolley dee anigu horta dhalinyaro ahaan ama Soomaali ahaan waxaan u codeynayaa ruuxa aan u malaynayo mataqaanaa dadka aniga ilamid ah caawinaya, ama dhaqaalaha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama waxay dadku mataqaanaa danyartu ay u baahan yihiin. Kolley Soomaali haddaan nahay, waddanka waan ku cusub nahay, so waxaan u codeynayaa maanta madaxweynaha Barack Obama oon aan la shaqeeyo, oon kamid ahay dhalinyarada, afarta dhalinyarada ee laga doortay Maraykanka ee la shaqeeya madaxweynaha.
Waa gartay. Marka gobolka Minnesota waxyaabo fara badan oo iyaa jira oo gobolka gaar u ah oo doodana ay ka taagan yihiin, sida bilmatalan arrinta codaynta marka la codaynayo loo baahan yahay oo kale in qofku warqad aqoonsi ah la yimaado. Arrintaasi waxyaabaha laga doodayo oo ay ka taagan tahay sanadkan doorashada meelaha codbixinta yaalla ayay ka mid tahay. Arrimo kale oo fara badan oo Soomaalidu ay hadal haysana way jiraan. Marka adiga waxyaabaha muhiimka ku ah ee aad sanadkan doorashada ku codaynayso maxaa ka mid a?
Waa sax, waa saxsan tahay. Horta codayntu sanadkan aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxyaalaha laga hadlayana waxa weeyaan ID-go kale, ruuxu inuu teesaradiisa tuso sanadada soo socda hadduu rabo inuu codeeyo kamid a. Talabaadna waxa weeyaan guurkaa kamid a. Tusaale ahaan dee kolley toole anigu muslin ahaan, inkastoo aan dimuqraadi ahay, waxaan codeynayaa kolley dee muslim baa leeyahay oo diintana qabanaysa. Waxyaalaha mataqaanaa ay loo codeynaya kamid a inay ninku iyo naagtu isguursadaan keliya, taasaan aaminsanahay. Talabaadna waxa weeyaan waa ID-ga ama la tusayo teesarada marka la codeynayo, taasoo aan kasoo horjeedo. Sababta naga soo horjeedana, adigu badana dadku degan Minneapolis ama danyarta ama dadka mataqaanaa hooseeya inayna haysanin ama awoodin inay tusaan teesaradooda. So marka waa muhiim weeyaan ruuxu mar hadduu Maraykanka u dhashay inuu codeeyo isagoona la weydiinaynin teesaradiisa la weydiinaynin.
Waayahay. Waxaad hore ula kulantay madaxweynaha Maraykanka ee Barack Obama oo aad Aqalka Cad ku soo booqatay. Kulankaa kadib adigii Obama mar kale dib ma isu aragteen?
Ha, mar baan is aragnay, adigu bilooyin ka hor baan is aragnay, laakiin wuxuu ku saabsanaa East Africa ku saabsanaa, Geeska Afrika ku saabsanaa, oo laga hadlayey mataqaanaa sidii loo caawin lahaa, oo ku saabsanaa gaajadiibuu ku saabsanaa, sidii loo caawin lahaa oo mataqaanaa dhalinyarada laga macsuumadeeyey. Guriga Cadban kamid ahaa oon ka wada hadalnay sidii loo caawin lahaa mataqaanaa shicibka Soomaalida ama dhinaca Etoobiya dadka degan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Haashim Yoonis oo si toosa qadka teleefonka ugu jiray isagoo jooga magaalada Minneapolis, islamarkaasina codkiisa ka dhiibanaya doorashada Maraykanka ay ku tartamayaan madaxweynaha Maraykanka ee Barack Obama iyo ninka la tartamaya ee Mitt Romney.
Halkaasi aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad naga dhagaysanaysaan caalamka oo dhan bogga internetka somalivoa.com. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa warbixinaha la xidhiidha doorashada Maraykanka oo saaka ka bilaabantay dalkan Maraykanka inay dadku codkooda dhiibtaan.
Haddaba labada musharax ee tartamaya waa madaxweyne Barack Obama ayaa iyo Mitt Romney.
Ayaa iyagu maalintii shalay soo maray gobollada uu mid walibaahi aaminsan yahay in uu halbowle u yahay in dib loo soo doorto. Madaxweyne Obama ayaa soo maray Ohio, Wisconsin iyo gobolka Iowa uu xalay ku soo afjaray ololihiisa, halka Mitt Romney uu isna khudbad ballaaran ka jeediyey gobolka New Hampshire, inkastuu isagu maanta sii wadayo ololaha isagoo tegi doona Pennsylvania iyo Ohio. Sahre Ciidle oo istuudiyaha ugu helisa ayaa inoo haysa sababta uu Madaxweyne Obama u doonayo in mar kale lasoo doorto.
Madaxweyne Barack Obama oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan islamarkaana raadinaya xilligii labaad ee doorashada madaxtinimada Maraykanka 4ta sane ee soo socota ayaa tartan aada isugu dhow uu dhex maraya musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha 44aad ee dalkan Maraykanka Barack Obama sanadkii 2009-kii, wuxuu dadaal xoog la u galay sidii uu dib u eegis ugu samayn lahaa nidaamka caafimaadka ee Maraykanka, ilaa uu soo gaadhay qorshe xal loogu heli karo oo muran badan dhaliyey, kadibna ay maxkamadda sare meel marisay. Obama wuxuu sidoo kale xoogga saaray sidii loo meel marin lahaa kobcinta dhaqaalaha, dhimista deymaha waddanka lagu leeyahay iyo in la kabo warshadaha dalkan Maraykanka. Mister Obama sanadkii 2011-kii wuxuu guushii ugu weyneyd ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda, kadib markii lagu guulaystay in la dilo hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden oo ay ciidamada Maraykanku ku khaarajiyeen tuulo ku taala dalka Bakistan. Sidoo kale Obama wuxuu dalka Ciraaq ka soo saaray ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay, waxaanu sidoo kale qorsheeyey in sanadka 2014-ka lasoo saaro ciidamada ku sugan dalka Afghanistan. Madaxweyne Obama wuxuu sidoo kale dadaal dheeriya u galay sidii loo yareyn lahaa tirada shaqola'aanta dalka si uu usoo kabto dhaqaalaha Maraykanka loogana baxo dhaqaale xumada iyo deymaha dalka. Wuxuu la tacaalayay dhinaca shuruucda tan iyo markii mudanayaasha Jamhuurigu ay ku guulaysteen aqlabiyadda aqalka wakiilada sanadkii 2010-kii oo ku beegnayd kala barhkii xilliga madaxweynenimada Obama. Obama oo maanta u taagan doorashada kama dambaysta ah ayaa ololihiisii xalay soo afjaray, isagoo Isniintii shalayna isku maray gobolada Wisconsin, Ohio iyo gobolka Iowa oo ah gobolkii siiyey guushii ugu horreysay ee doorashadii 2008-dii. Waxaana hadaladii uu ku soo gabagabeeyey ololihiisa ka mid ahaa sida tan.
Our fight for change goes on because we know this nation cannot succeed without a growing, thriving middle class and sturdy ladders for everybody who's
Dadaalkeennu waa sidii uu u sii socon lahaa isbeddelku, sababtoo ah waxaynu la soconnaa inaan dalkani guulaysteen haddaan la kobcin lana dardargelin dabaqadda dhexe, islamarkaana aan la suuro gelin sidii qof kasta uu doonaya inuu ka mid noqdo dabaqadda dhexe uu kaga mid noqon lahaa. Dadaalkeennu wuu soconayaa, sababtoo ah Maraykanku waxa uu badanaa waxa ugu wanaagsan helaa marka ay dadku sinaan helaan, si simanna ay u wadaagaan kaalintooda, sharciguna uu dadka u sinaado. Arrintaana dadka Iowa waa ay la socdaan.
Barack Obama wuxuu sanadkii 1961-kii ku dhashay gobolka Hawaii, waxaanu 1983-kii ka qalin jabiyey jaamacadda Columbia University, isagoo uga sii gudbay jaamacadda Harvard qaybteeda sharciga sanadkii 1991-kii. Waxaanu xilligan oo kale sanadkii 2008-dii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee African Americana ee ka aramiya dalka Maraykanka, waxaana 2009-kii madaxweynaha lagu abaalmariyey biladda caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prizeka loo yaqaano, waana aabbale xaas iyo laba caruura.
Warbixintaasina waxaa inoo soo koobaysay Sahre Ciidla Nuur oo istuudiyaha igu helisa.
Dhinaca kalena, Maxamuudow, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney ayaa haddii uu ku guulaysto tartanka madaxweynenimada ee maanta loo tartamayo noqon doono madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanku yeesho. Wariyaha VOA-da Pam Dockins ayaa warbixinta noo soo diray, waxaana inoo soo koobaya Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo.
Tartanka madaxweynenimo ee dalkan Maraykanka, waxyaabaha ugu waaweyn ee musharaxiinta loolamaya ay diiradda ku saarayeen waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha, iyadoo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney uu yahay nin leh waayo aragnimo dhinaca dhaqaalaha ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts Mitt Romney waxa uu madax ka soo noqday shirikad la yidhaahdo Bain Capital oo ka mid ahay shirikadaha gaarka ah ee maalgelinta sameeya uguna waaweyn. Romney waxaa kale uu ka mid ahaa dadkii hogaaminaya ama madaxda ka ahaa sannadkii 2002-dii ciyaarihii xilliga qaboobaha ee Olombikada ee lagu qabtay gobolka Utah ee dalkan Maraykanka.
Intii uu socday ololaha madaxtinimo ee dalkan Maraykanka, waxyaabaha uu Mitt Romney ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha Maraykanka kor u qaadi doono, islamarkaana uu abuuri doono shaqooyin badan. Hase yeeshee, Madaxweyne Barack Obama ayaa Mitt Romney ku dhaliilay inuusan ku wanaagsanayn siyaasadda arrimaha dibadda. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney ayaa qaybihii ugu dambeeyey ololihiisa ku maray gobollada Florida, Virginia, Ohio iyo New Hampshire, waxaanuu meelahaasi kula hadlay taageerayaashiisa.
I built a business. I turned to run another one. I helped put an Olympics back on track. And with
Waxaan ahay nin dhisay ganacsi oo lugihiisa ku istaajiyey. Waxaan qayb ka ahaa madaxdii hogaaminaysa tartankii ciyaaraha xilligii qaboobaha ee Olombikada ee sannadkii 2002-dii lagu qabtay gobolka Utah. Waxaan doonayaa inaan qarankayga ku caawiyo inaan ka saaro dhaqaalo xumida haysata, gaarsiina horumar dhinaca dhaqaalaha ah, iyo weliba inaan shaqola'aanta aan ku beddelo abuuris shaqooyin badan. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney ayaa maantoo Talaada codkiisa ka dhiiban doonaa magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, halkaasuu degan yahay, iyadoo Madaxweyne Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama iyaguna maantoo Talaadaha ku sugnaan doonaan gurigooda ku yaala magaalada Chicago, iyagoo hore codkooda u soo dhiibtay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Colombo oo inoo soo koobayay warbixintii uu soo diray wariyaha VOA-da Pam Dockins.